Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Labada suldaan iyo xildhibaankii iyo odayaasha la socda ee u socda ololaha Waddani, waannu idinka qaadanay horta. Waannu idinka qaadanay. Horena waannu ahay. Horena aayartaydu waa wax weyn buu yidhi. Horena waannu ahay. Kaasaannu la dhimanaynaa, la noolaanaynaa. Waddani ayaannu la dhimanaynaa, waana la noolaanaynaa. Waayo 10 goorna waa la dhaladoo lamalaaba, waana ninkii adhigu isugu kaya jiray ee magaaladaannu wada lahayn.
Dad badan baa yaqaan. Haddii aanu Maxamed Daawud nahay, wixii ay cuqaashu noo sheegtay ee salaadiintu ay noo sheegtay oo xildhibaanadu ay noo sheegeen ee cuqaashu ay noo sheegeen, haddaannu Maxamed Daawuud iyo reer Qoton nahay, Waddani baanu raacaynaa. Waddani waayo asagaa wanaagsan, asagaa cadaaladda yaqaan, asagaa ma garanaysaa mas'uulah, asagaanu raacaynaa. Waddani cidaan ahayn raaci mayno. Sidaa nu ogaada.
Salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka noo yimi iyo dumarka cayaaraya iyo dhallinyarada dhammaanteed, mahad labaad hadday jirto waanu u mahadnaq. Waxaa intaa raacsan, annagu meel kale umaanaan guuxin, meel kalena caloosha maanaan gelin. Halkaa beriga ilaa 5 bilood ama 3 bilood, horta 3 bilood waxaan Waddani ahayn anigu calooshayda may gelin. Xurquuq wixii Ilaahay siiyo ee dhadhama ah ama aan lahaada ama meel kale ha ka timaadee waa cunayn. Waxaa weheliya guuxaa na soo galay hadday reer Qoton waa lagu canaantay, waanaanu leenahay anigu markan guuxaa naga yar baxaya waxaa nagaga tagtay Kulmiye, cid kalena nagagama tegin. Waayahay, waa cadho caqaar ka kacday odayaasha yadaa aan kaban ee cidi la shirin ee cidi ugoyn baa kuwaasoo ayuunbaa la isleeyahay habeen walba iyaga waa loo buuxiyaa. Ragguna ma wada qabee, in yar baa sadhaysanoo waannu idiin sheegaynaa, weliba gaar baanu idinku sheegaynaa. In yar baas baruuro waxlay, baruurtu hadday qurunto baruuro badan bay qurbisaa. Inamadu ma wada sadhaysay, rag yar baa sadheeyey. Raggaa yarna waa laga qabanayaa, waa laydiin sheegaynaa.
Dhammaan wafdiga gaarka ah ee inoo soconaya, inoo yimiye, madaxda iyo laba sulaadiinta lena waanu salaamay si gaara. Waxaan leeyahay maanta maqsadka loo socdaa waxa weeyaan Waddani. Waddani bay wadaan, waynu ku raacnay. Waa Waddani, waa Waddani.
Ilaahay unbaa wax toosiya. Anigu waxaan ahay odaygii Camaareed ee Jaamac Xuseen yaan ahay. Haddaannu nahay annagu guddidii haydhkii tuulaa iyo guddidii iyo khiyaartii kulli ahaan, waxaannu nahay annagu xusbiga Waddani, kaasaannu nahay rag iyo dumar. Ilaahay baa nagu og iyo waa sida.
Waxaa la yidhi berigii hore aan aqalada, berigii hore aqaladaydu jirtay ee ayaa nimaniin geeljiraahoo dumarkii iyo carruurtii la raaciyey bay martiyuu soo hoyatay. Dabadeedna nin baa yidhi, war marti baa inoo timiya, maxaynu yeellaa? Geeluna innagiiyo martidii iyo carruurtu kuma wada filla. Nin baa yidhi, war anaa labadaba deeqsiinaya iyo aamusa. Waa yahay, geelii isku soo gabsheeye, wuu isku soo gabsheeyey. Markuu keenu yidhi, waar bal hooya, waxna waa idiin dambeeya. Nimankii dabeed caanii carruurtii kama laacina, waxay war bal xoba inoo dambeeye u kaadiya.
Waayahay, sidaa markay tahay, markii la kala seexiyu nimanku haddaba ha kala heeni, wuxuu yidhi: waar walaal, wixii aad lahayd way u dambeeyaan nimanka maye. Dabeedna wuxuu oo walaal waxa berrita loo qoro miyaana u dambayn? Sidii bay ka quusteen. Annaga waxaana maray rag la yidhi waxna waa idiin, waxna hooya, waxna waa idiin dambeeya. Rag la yidhi waxna hooya, waxna waa idiin dambeeyaan baana maray. Guurtidii iyo wixii abaabulka iyo sahankaanu suganay maantuu noo yimi. Waxaannu ku rajo weynahay halkaa ay noo sahamiyeen inaannu raacno.
Iyo guurtida noo timi waan salaamayaa. Waxaanaanu nahay reer Qoton Dabo. Waxaan idinku soo salaamayaa, sulaatiinta ku soo dhowaynayaa salaam fiican. Waxaanaanu nahay xusbiga Waddani. Haddaanu Waddani nahay, waxaanu raacsannahay sulaadiintayada iyo guurtidayada ayaanu raacsannahay. Waxaanayna yidhaahdeen Waddani ayaa tihiin.
Salaamta islaamka ayaan idinku soo dhowaynayaa. Waa mahadsantihiin. Halkana tidhaahdaan marana waanu maraynaa, meesha aad tidhahdaan ka baydhana waanu ka baydhaynaa. Idinka oo aad iyo aad u mahadsan, waxaanu nahay Waddani, kamana baydhayno, waanaanu ku rajo weynahay.
Waxaannu taageersannahay xisbiga Waddani sida ay sulaadiintayada iyo odayaashayada iyo cuqaashayadu ay noogu talisay. Ma igu raacdeen ururkaa inaynu dhallinyaro taageerno? Sidaasaanu ayaanu ku taageernay xisbigaa sulaadiintayadii iyo odayaashayadii. Ururkayaguna sidaasuu Samatalis, ururkayaguna waa urur madax bannaan, weligiina jiraya, weligiina shaqaynaya.
Anigoo ku hadlaya afka ururka Maxamed Daawuud ee Samatalis, waxaanu ee dhallinyarada waxaanu taageersannay ururka la yidhaahdo Waddani, xusbiga Waddani aanu midnimo ku raacsannay. Anigoo magacayga la yidhaha Axmed Iimaan Xuseen, kana hadlaya ururka Samatalis ee dhallinyarada ee madaxa bannaan, waxaanu taageersannahay ururka la yidhaahdo Waddani, xusbiga Waddani, ururkaasoo ka dhisan magaalada Qoton Dabo, kana dhisnaan doona ilaa weligii. Cidda ka soo baxda cidda aan xusbiga aanu taageerada siinayna ay nagala shaqayn doonto.
Waxaan taageero buuxa u haynaa xusbiga Waddani, cuqaashayada iyo waxgaradkayaga ku raacsannahay iyo sulaadiintayadaba.
Waxay noo soo dhoweysay Qoton si fiican oo 100%, aad iyo aadna waa naloogu soo baxay. Ilaahay mahaddii baanu joognaa. Waxaannu leenahay war sow codkeennu maaha Waddani, war sow Waddani maaha, fartaasay noo ballanaa maalinta lagu ridaayo, sow fartaasi noo ballan maaha.
Bulshada reer Qoton ee sida sharafta leh iyo milgaha leh noogu soo dhoweysay ee wafdigan ay hoggaaminayaan salaadiinta, xildhibaanada iyo aqoon-yahanka, waxgaradka, qurbajoogga ee reer Qoton, waxaan leenahay salaanta aadna soo dhoweyseen iyo xilligaa dheer iyo wakhtigaa bacadka noo taagnaydeen waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaanaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo hawshaa aa gasheen iyo waxaa qabteen. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaa halkan idin tusinaynaa oo aannu idiin sheegaynaa, waxaannu halkan idiin sheegaynaa in maanta Maxamed Daawuud iyo farihiisii iyo dhammaantiisii meel kasta uu joogo, qurbe iyo debed, meel kasta uu joogo, inay isku raaceen xusbiga isbeddelka inay siiyaan taageero iyo gacanta inay ka geystaan. Soo sidaa inooma aha.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu cirka raxmaad inaga siiyo. Ilaahay cirka raxmaad ha inaga siiyo. Ilaahay dhulkaa nabad ha inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raggaa tartamayaa shubdhaha shub. Ilaahow noo shub. Ilaahow noo shub. Ilaahow dembigayga ha nagu qaadin. Ilaahow dembigayga ha nagu qaadin. Ilaahow raxmaadka noo shub. Ilaahow raxmaadka noo shub. Ilaahow geedkan markaanu fadhiisanaba rays buu lahaan jiray, rayskiisii noogu soo celi. Ilaahow dembigayga dhaaf. Waxaan intaa uga gudbayaa ducada Allah inoo aqbalo. Magaaladani waxa weeye magaalada ninkii kasta ee Maxamed Daawudaysa soo sharxaaba soo saaraysa.
Waa magaalada haddii berita la yidhaha guurtida dib baa loo dooranaya ay dooranaysaa. Waa magaalada ninkii wale Maxamed Daawuudba ku dhaato. Waxa weeye waa magaalada aan dhistariga 10-ka goor u weydiiyey xukuumadda dhisan ee taagan ee aan waayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa taa aad doorateen ee Waddanii inay dhistari idinku magacowdo. Waxa weeye anigu waxaan ku jiraa golaha guurtida. Golaha guurtidu meeshii uu maraba waxaa la yidhi nabad, meeshii walee tagtaanba guurtiyey ee doorasha ka socoto ee olola ka socdaba waxaa ku darsataan nabadda ka shaqeeya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiinteenna ha dhaafo, kii waalidiinteennii kale Allah ha dhaafo, inta bugta Allah ha caafiyo, inta dhimatay Allah ha u naxariisto, inta bad qabta Ilaahay ha u siyaadiyo, inta cabanaysa ee wuxuun ka cabanaysa Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay khaatimadana khayr ha inoogu khatimo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada khayr inoogu khatimo. Waxaannu idinla qaadannay sidaa aa ka hadasheen ee u qaadateen xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani aa u taageerteen, ayaannu annaguna haddaannu madax dhaqameedkii nahay iyo odayaashiinnii iyo salaadiintiinnii aannu idinla qaadannay, waa idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaan maanta rajaynayaa inaa la helayo kursiga, in la helayaan rajaynaya Cabdiraxmaan ahaan anugu. 7 sano ka hor ayuu Siiraanya nagu soo maray halkan kada, saasaannu u soo dhoweynay, waannu dhaarinoo waxaan nidhi Siiraanyo inaad nagu soo noqonayso maanta inaad helaysaannu u malaynaynaaye, ma ku ahdigii Ilaahayba inaannu idinku soo noqonayaa ahdigii Ilaahay buuri. Maalintii baa noogu dambaysay Siiraanyo. Haddii ahdigii Ilaahayna uu mara waannu dhaarinay Siiraanyo. Xildhibaannada iyo salaadiinta waxaannu ka codsanaynaa, dadku sidii hore ma aha, u abaaroobay, dhibaato fara badan baa gaadhay, xoolihii baa ka baxay, sicir barar baa haya dadka, waxay gooyaan oy iibsadaan buu dadku la'yahay. Marka haddii xaaladdu noocaa tahay, waxaannu ka codsanaynaa mar haddii aad u dhaxaysaan insha Allahu kursiga maanta waa helayaa Waddaniya, haddii aad dawladda u dhaxaysaan iyo dadweynaha inaadaan maanta uun awrkaan ku ruqsanaya xaaladiinno aynaan noqonine, xaaladiinnu ayna noqonin labadii tug midna carar midna la gaadhi waah, oo maanta un intaannu idiin sabcinno dib dambe aydaan noogu soo noqon waay. Taasaannu idinkana Ilaahay idinku dhaarinaynaa subxaana wa tacaala. Dadkani waa dadkiinnii, idinkoon ku soo noqonin ayay haddana idinku jecel yihiin oyna idinka sii jeedsanin, idinkoyna waxba idinka helin ayayna idinka sii jeedsanin. Wakaa dhallaantii iyo carruurtii iyo dadkii o dhan, waxgaradkii o dhan wakaa idin ciyaaraya haddana maca daalik oona idinku necbayn. Waa dad fiican oo la maamulo hadday dad helaan weeyaan. Hadday mas'uuliyiintu inaga xumaato mushkiladeeda walaalayaalleda inaanaan cirro arkin baa laga yaabaa weligayaab, laakiin idinkaa noo dhexeeya. Waxaannu idinka codsanaynaa maanta inaynu helayno, waan aaminsanahay oo barigu maanta helaye, marka la helo inaad dadkaa ku soo noqotaan oo dadkaasi wuxuu qabo aad ogaataan.
Anigu golaha guurtidaan ka socdaa, waxaan ahay nin golihii guurtida saaka waa la fasaxay. Waxaa la yidhi dhulkaa doorashadu ka socoto guurtiyay mara, nabadgelyada ha la sugo, nabadgelyada suga, nabadgelyada ilaashada. Waxaynu ku dhaadanno ee aynu jiiraanka ugu faanno ee Soomaaliya ugu faanno ee Afrika oo dhan ugu faanna waxa weeye nabadgelyada. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka aa weydaan sidaa aanu wax u dooranayno ama khulafadaydu wax u dooranayso, wax wax u dooranaya markaa weydaane saa loo wada yaacay nin walba yidhaaho halay doorto, waxaad doorataan ka aa isleediin dalka iyo dadka iyo diintaba waxba u taraya kala dhex baxa. Diintii lagama bixine, waxaa la doonayaa Cayniqabad halkaa inaad kala dhex baxdo ood codkaaga siiso qofkaad isleedahay kaasaa idinka saaraya. Ilaahay baa inaga saari doonee, waa inaad kala dhex baxdaa. Ree Saba Wanaag magaalada gudaheedii iyo debaddaba waxay ilaalaysteen oo ay garteen oo ay isha ku qabteen inuu Waddani ka saarayo. Waddani bay doorteen. Xisbigan imika talada inoo hayaa dee lama odhan karo waxba may qaban, waxa way qabteen, laakiin sixir bararkii iyo dhulboobkii iyo musuqmaasuqii ayaanu nidhi wax nooga qabto. Dee telefisyoonna waa leediin baan malaynayaa. Intay saa isu soo barbar fadhiisteen guddoomiyihii baanka iyo wasiiraddii maaliyadda iyo wasiirkii kale daakhiliga ay yidhahan waxba kama qaban karo. Marka waxaanu nidhi dee haddaba ilaahow mid wax ka qaban karayo nolol ku soo dhaqso. Markaa waxay yeelaysaan xisbiyadu waa wada xisbiyadiinnii, laakiin xisbiga aa istidhaahaan kaasaa idinka saaraya ugu rida. Anigu waxaan ugu ridayaa Waddani. Anigu soo guurta kuma jiro, anigu Waddani baan ugu ridaya. Annagu waxaan jecelahay inaad Waddani ugu ridaan.
Daryeelkii xoolaha waa aragtaan, bal dhulkiinnii intaasoo sannadood ee dawladdu maanta joogtay ee waxba laydiin qaban waayey, ee maantana calan kale laydinka dulsuray mar kalena siiya. Caqligiinna moyse waxaa la doonayaa, miyaa la caayaya caqligiinna haddaad tihiin reer Qorijabley? Mise waxa aad doonaysaan inaanay ciddii idiin timaadaba inaa iska daba gashaan unbaad doonaysaa? Caqligiinna horta ka shaqaysiiya. Waxaa eegtaan waardantiinnu xaggee bay ku jirtaa? Dawladdii hore maxay idiin qabatay? Maxaa dalkiinnii yaalla? Maxaa maanta dhibaato idin haya? Waxaannu idinla soconnaa oo aannu idin leenahay maanta isbeddelka ayaa dalkiinnii taagan yahay. Waxa uu u muuqdaa inaa isbeddel u baahan tihiin. Xusbiga isbeddelka xusbiga maanta idiin hayaana waa xusbiga calaamadiisii asateen. Sow diyaaruma tihiin inaad wax beddeshaan? Sow diyaaruma tihiin inaad wax beddeshaan?
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu u baahannay isbeddel. 7 sannadood ayuu soo hayay Kulmiye xukunka. Waxaynaga soo gaadhay waa garanaysaa haddaynu nahay reer Sabawanaag ama reer Qorijabley. Waxaynaga soo gaadhay waa garanaysaan. Miyaa aragteen weli raashin la leeyahay waxaa soo diray Kulmiye? Biyo la leeyahay Kulmiyaa soo diray miyaa aragteen? Maynaan arag. Maanta markaa waxaynu u baahannahay hadduu yidhaahdo igu celiya, dee 7dii sannadood waxba kaamaan helin weeyi. Markaa inaynu isbeddel helno oo cid kale oo Ilaahay khayr qabta inoo keeno ayaynu u baahannay. Ciddaasina waxa weeyaan cidda mashriq iyo maqrib Somaliland isku raacday. Waxaan anigu maray ilaa Xariirad ilaa iyo Badhan meesha la yidhaahdo ayaa socdaal u galay. Dadka oo dhan gacantaannu soo marinay. Cid waliba laba su'aalood su'aasha markaannu weydiinana waxaannu la soconnaa inaynu dawlad aynu wada leenahay in la dhiso oo dal Somaliland wada leedahay. Waxaana lagu odhanaya waa habsaanteen iyo annagaaba idinka sii horeyno Waddani baanu nahay. Labadaa kelmadoodumana lagu lahaa. Waa ogtiin oo warkeeda waa haysaan. Marka idinka reer Qorijabley waxaan idinku boorinayaa sida wanaagsan ee ugu soo baxdeen inaa maalinta codkana ugu soo baxdaan oo codkiinna aa ku siisaan xisbiga Waddani. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kaadharhka waxaa laga yaabaa meelaha waxaa laga maqaa kaadharhka waa la iibsanayaa. Haddii la iibsado kaadhka lagaa qaato, kaadhkaasi wuxuu noqonayaa, waxaan uga faa'iidaysanay miidiya Somaliland oo dhane, haddii kaadhka lagaa qaato, kaadhka waxa loogu talagalay 4 doorasho in lagu galo. Ta madaxweynahoo keliya maaha, waxa lagaa khasaarinaya tii baarlamaanka, waxa lagaa khasaarinaya tii guurtida, waxa lagaa khasaarinaya tii deegaanka. Marka inaad ku feejignaataan oo aydaan kaadhkiinna iibin ayaan idiin sheegayaa.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.